Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaad kusoo dhawaataan qeyb kale oo ka mida barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, ood naga barateen habeen waliba uu Sabtiya, habeenada khaasatan Sabtida, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaanu hawada ku kala maqana oo keliya maalmihii Jimcaha iyo Sabtida, sidii toddobaadkan aynu hawada ku kala maqnayn maalintii shalay iyo doraad. Maalmaha Jimcaha iyo Sabtida aynu hawada ku kala maqannaha. Barnaamijku waxaa hawada soo gala 4tii bar magaalada ta London, gudahaan Geeska Afrika markay imika u tahay 6dii bar ama 12kii bar, oo daawadaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan barigii Geeska Afrika iyo gudihii dalka. Iminka sidaynu arkayno fariimaha iyo fikrada ay noo soo qorayaan ay u fadhiyaan waqtigii afurkeenu leenahay. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waayahay, aynu caawa ku bilaabano in badan oo kamid a daawadaasha barnaamijkeenu ku guuleystay kaga mahad celinayno, iyadoona xasuusinayna haddii aad kamid tahay daawadaasha barnaamijka guuleystay, waxaynu fadlan kaa codsanaynaa inaad xasuusatid in aadan fursad u heli doonin inaad barnaamijka mar kale aad nagala qayb qaadatid, khaasatan inta lagu guda jiro qaybtan bisha barakeysan ee Ramadaanka, maadaama aad kamid tahay daawadaasha barnaamijka horay ugu guuleystay. Waxaanu fadlan ka codsanayna daawadaasha inay taa xasuusnaan qadaan, khaasatan kuwii ku guuleysta abaalmarinada inta lagu guda jiro bishii barnaamijkeena bishan barakeysan ee Ramadaanka, aynu kaga mahad celinayna dadaalka dheer ay sameeyeen. Aan soo qabto daawadayaasha magacyadooda iyagoo ku guuleysta barnaamijkeena intii uu socday, oo aan run ahaantii kaga mahad celina dadaalka dheer ay sameeyeen. Toddobaadkii ugu horreeyey waxaa ku guuleysta Holowle Maxamed Xasan oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta, abaalmarintiisa la gaarsiiyey Cabaas Mukhtaar Abuukar iyo Canab Maxamed Yarey. Dhammaantood waxay kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Iyo weliba Muscab Axmed Nuur, isna wuxuu kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta, abaalmarintiisiina waa la siiyey. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinayna dhammaan bahda barnaamijka abaalmarin gaarsiinta sida wanaagsan ay u dadaaleen. Toddobaadkeenii tagay ayaa asna wuxuu kamid ah toddobaadyadii ugu mashquulka badnaa, daawadayaasha ku guuleysta abaalmarintoodiina gabi ahaan maanta la gaarsiiyey. Mahadgoodii mid gaar ahaan ka gaarta bahda barnaamijka abaalmarin gaarsiinta, khaasatan Naciima iyo weliba shirkadda Taaj aynu kaga mahad celinayno. Abaalmarintoodiina la gaarsiiyey waxaa kamid ah Cabdi Jaamac Cali, wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijkeenu ku guuleysta, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey, aad baynu ugu mahad celinayna, hambalyaynu leenahay. Farxaan Cabdi Cali isna wuxuu kamid ah daawadayaasha barnaamijkeenu ku guuleysta, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Cumar Abukar Ibrahim ayaa isna kamid ah daawadayaasha barnaamijkeenu ku guuleysta, abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey. Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa sidoo kale ku guuleystay, Axmed Maxamed Cali iyo Xamsa Cabdi Caraale, dhammaantood waxay kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey, aanu kaga mahad celinayno. Haddii aad kamid tahay daawadayaasha magacooda aan sheegay ee toddobaadkii koowaad iyo toddobaadkii labaad ku guuleystay barnaamijkeena, waxaynu kaa codsanaynaa fadlan in labada toddobaadyada soo socda aadan barnaamijka aadan ka qayb qaadan karin, maadaama aan maalintaadi ku guuleysatay, fursadaadii aad qaadatay. Aan jecelnaha daawadayaasha aan horay barnaamijka uga qayb qaadan in ay iyaguna fursad ay helaan, waanu ka codsanayna haddii ay beedmo in aad fadlan nala fahamtiin, khaasatan daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay oo magacyadooda aan sheegaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo, bal markaanan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya toddobaadyadan, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay fariimo badan ay iska soo dabadhaceen. Aan jecelaha iyagana inaynu fursad siina haddii beedmo inta barnaamijkeena caawa lagu guda jiro. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waxaan ka xumahay in uu qadku ka go'ay. Sida iminka lii sheegay, daawadaal fara badan ee qad ku jira fariimo kala gedisan iska soo dabadhacayaan boggeena Facebooka oo aan arki karo in badan oo kamid a fariimaha iska soo dabadhacaya. Haddii bidmo barnaamijkeena caawa inta loo guda jiro, aan jecelahay fursad inaan u siiyo daawadayaasha qaar kamid a oo saacadihii iyo weliba daqiiqadihii iyo inta ugu dambeysaba qadadka soo buux dhaafiyey. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Magacaygu waa Ibraahim Uko Ibraahim oo joogo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay Ibraahim, waxaa kamid taha daawadayaasha barnaamijkeena. Marka kuugu horreysay maad nagala qayb qaadanaysaa mase horebaad uga qayb qaadatay?
Waa markii ugu horeysay.
Waayahay, Ibraahim oo jooga Owdheegle baa tiri, soo maaha?
Aa.
Waayahay, Ibraahim kama mid aha sida aynu arki karno daawadayaasha barnaamijkeena hore ugu guuleystay. Fursad ayuu leeyahay maadaama uu ka mid ahayn daawadayaasha ku guuleystay. Ibraahim, sidee lagu yahay Owdheegle?
Maasha Allah, si fiican. Barnaamijkana indhaha lagu wada hayaa.
Waayahay, mahadsanid. Waxaan jecelahay bal markaana adiga iyo ree Awdheegle inaan u gudbo, haddee beedmo aad uga faa'iidaysid su-aalaha kuu soo baxay, iyadoo su-aal waliba ay tahay nasiib. Sida shaashadda barnaamijka iminkaad ka aragtid, Ibrahim, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Bujumbura u tahay caasimad. Haddaba wadankaasi ma wadanka Rwanda, ma wadanka Senegal, ma wadanka Gambia, mase wadanka Burundi? Wadankee ayay magaaladaas caasimad u tahay? Waxaadna iminka haysataa 20 ilbiriqsi, Ibrahim.
Insha Allah, su-aashan jawaabtay haddaan isku dayo waxay noqonaysaa wadanka Burundi.
Waayahay, Ibraahim oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya isagoo jooga Owdheegle, ahna su-aashiisa ugu horreysay nasiib ku yeesha caawa, waynu kaga mahad celinaa dadaalka dheer uu sameeyey. Aan jecelahay bal markaana sida shaashada daawadaasha ay barnaamijka ka arkaan, wuxuu leeyahay xarafka D, wadanka Burundi ayuu leeyahay. Bal markaana hadduu saxay su-aasheena weydiinay iyo haddii kale. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Su-aashiisa ugu horreysay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa waynu u hambalyanayna. Su-aal waliba waa $50, inkastoo ay muhiim tahay labada su-aal ee soo socda haddii beedmo inuu saxo. Ibraahim oo joogo Owdheegle, waan filaya Ibrahim inaa weli nala joogtid.
Haa, si fiican.
Waayahay, waxaan kaloo filayaa inaad diyaar u tahay su-aashaada labaad oo kuu soo baxday, iyadoo aan rajaynayo inaad haddii aad dadaashid aad u gudbi doonto su-aasha saddexaad. Balse su-aasha labaad oo kuu soo baxday ayaa waxay tahay, sida shaashada barnaamijka aad ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba, waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Aadan Yabaal. Ma waxay hoos timaadaa gobolka Jubbada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose? Gobolkee ayay hoos timaadaa? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Ibrahim.
Insha Allah, su-aashan jawaabtay haddaan isku day waxay noqonaysaa Shabeellada Dhexe.
Ibraahim oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena ka qayb qaadanaya isagoo jooga Owdheegleh, waynu u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo u dadaalay. Wuxuuna ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena nasiib ku yeeshay, siduu sheegay, markiisii ugu horreysay, in badanna ku xirnaa barnaamijka. Waynu jecelnahay jebedmo sida uu sheegay waa xarafka B, Aadan Yabaal waxay hoos timaadaa buu leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe, xarafka B. Su-aasheenu weydiina haddii uu saxay iyo in kale. Waayahay, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo Ibrahim. Su-aashaadii labaad waa saxday. Waxaynu u gudbaynaa su-aashaada saddexaad oo ay muhiim tahay. Haddii aad saxdin aad go-aan yeelan doonto barnaamijkiina sii wadatadii in kale, haddii aad qaladid ay tahay inaan kaa gudbo. Su-aasha saddexaad ayaan jecelahay Ibrahim oo jooga Owdheegle inaan u gudbo. Sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arkaan daawadayaasha, Ibrahim waxa usoo baxday su-aasha sida tana: waxaad sheegtaa magaca dalkii dhisay xarunta golaha murtida iyo madadaalada ama National Theatreka. Ma wadanka Jarmalka, wadanka Talyaaniga, wadanka Shiinaha mise wadanka Masar? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi, Ibrahim.
Insha Allah, su-aashan jawaabtay haddaan isku dayo waxay noqonaysaa wadanka Shiinaha.
Waayahay, Ibrahim oo jooga Owdheegle oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, waxa uu su-aashiisii saddexaad ee aynu weydiinay ee uu nasiib ku yeeshay uu leeyahay waa xarafka C, wadanka Shiinaha ayaa dhisa buu leeyahay. Aynu aragno su-aasha aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo Ibrahim oo jooga Owdheegle. Ibrahim, waxaad saxday su-aashaadii saddexaad. Waxaan jeclaha magacaaga inay xasuusisay. Ibrahim, maxaa lagugu daraado raalliya?
Ibrahim Uko Ibrahim.
Ibrahim?
Ibrahim Uko Ibrahim oo jooga degmada Awdheegle.
Owkow ayaa tiri mase Ukow?
Uko, Uko.
Ukow, Ibrahim Ukow. Maxaa lagugu daraa marka Ibrahim Ukow?
Ibrahim.
Ibrahim Ukow Ibrahim oo jooga Owdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, ka mid ah daadasha barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya. Ibrahim, su-aasha afraad keligeeda ee 150 haddii aad saxdid aad doonaysid inaad u gudubtid, adiga ayaa go-aan kale iyo haddii halkaa ku ekeenaysid.
Intaan ayaan ku ekeynayaa, maxaa yeelay walaalahay kale oo barnaamijkan ayagana sidaan ani oo dadaalkan dheeradka aan soo sameynaya ayagana inaan fursadooda inaan siiyo.
Mahadsanid Ibrahim. Qadkii ugu jiro waxaan dib kuugu celinaya stuudiyaha London si far lambarkaaga lagaga qoro. Wuxuu ka mid yahay Ibrahim su-aasha daawadayaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay oo inuu kaga mahad celinayno asaga iyo daawadayaasheena kale ee jooga gobolkaas. Waxaa inoo soo socda qaybaha dambe ee barnaamijka muuqaala inuu kugu talagalna haddii beedmo daawadayaasha sana xusuusinanayna sidaan hore ugu ballan qaadna aan siin doono fursad iyo fariimaha iyo aragtiyada kala gedisan inoogu soo gudbiyaan inta barnaamijkeena loo guda jiray. Haddii beedmo aynu mahad celinayno daawada Ibrahim. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, idhaahda daawadayaasha fariimaha inoo soo diray meelo kala gedisan caalamka jooga. Magaciigu waa Cabdiqani Xirsi Yuusuf oo jooga Burtinle. Waan jeclahay Universal iyo ree kulan iyo wax kororsigu aad baad mahadsantahay. Magaciigu waa Ridwaan Khaliif oo ku magac dheer Shari oo jooga magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Bahda barnaamijku salaamaya. Asalaamu calaykum. Maxamed Saciid Bule, Ramadaan wanaagsan. Waxaan joogaa Nairobi, wadanka Kenya. Cabdiqaadir Axmed Abuukar ayaa la yihahdaa daawada ku xiran barnaamijka kulan iyo wax kororsi. Bahda barnaamijku salaamaya. Magaciigu waa Cabdirashiid Faarax Maxamed oo jooga Alberta, wadanka Canada. Barnaamijkaad baan u jecelahay bule, waad mahadsan tahay. Maxamed Saalax oo jooga wadanka Sacuudiga, aad iyo aad buu noo salaamad, mahadsan tahay. Kamas Faarax oo jooga magaalada Gaarisa, bahda barnaamijku salaamaya. Cali Cismaan oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, isaguna waynu salaamaya. Maxamed Xasan Gadaaf oo jooga wadanka Mozambique, wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijka caawa nasiib ku yaalaad buu mahadsan yahay fariimaha inoo soo diray. Xuseen Cali oo Jooga Nairobi, waa sanadkii saddexaad ee barnaamijka Kulan Wax Kororsaan daawanay buu leeyahay. Magacaygu waa Bashiir, waxaana jooga degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Bahda barnaamijku salaamaya. Cabdilaahi oo jooga wadanka Kenya. Daawadayaal fara badan ayaa caawa qadka soo qoraa, dood mahadsantihiin. Philibiin Xasan, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Addis Ababa, xarunta wadanka Ethiopia. Bahda barnaamijku salaamaya. Cabdikariim Maxamed Geedi oo jooga magaalada Muqdisho, isna bahda barnaamijku salaamaya. Magaciigu waa Ibrahim Axmed oo ku magac dheer Yang, Muqdisho buu joogaa, degmada Yaaqshiid. Ramadaan wanaagsan buu leeyahay, mahadsantaa. Daawadayaasha qaarkood waxay noo soo direen sawiro aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ay noogu soo direen bogga Facebook. Sawiradaasna ay qaarkood yihiin kuwa ku habboon barnaamijka. Aynu ka codsanayna daawadayaasha inaysan soo sawirin shaashada barnaamijka, balse ay soo diraan sawiro ku habboon barnaamijka si aynu ugu soo qaadana haddii ay beedmo. Ismaaciil Macalin Ibrahim oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya, aad baan u salaamaya buu leeyahay bahda barnaamijka. Axmed Xuseen Jaamac isaguna Jigjigu jooga, waad mahadsan tahay. Iyo weliba daawadaheena Maxamed Deeq oo jooga dalka Ethiopia, isna caawa reer Ethiopia, reer Kenya ayaa qadadka qoraalada u badan. Ismaaciil Macalin Ibrahim isna wayna salaamo, wadanka Sacuudigu jooga, 2 ilaa 3, Ramadaan wanaagsan. Khaliif isna wayna salaamaya, Khaliif Muuse oo kamid daawadaasha barnaamijka daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Khaliif wayna ku salaama adiga iyo asxaabta kale kula joogta. Cabdirashiid Faarax Maxamed isna wayna salaamay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Muuse Maxamed, wuxuu kamid daawadaasha barnaamijka daawanaya, wuxuu joogaa magaalada Munich, wadanka Germany. Daawadayaal aad u fara badan ayaa qadadka soo buux dhaafiyey. Aad si aad baad u mahadsantahay meel baad caalamka joogtiin. Aan dib ugu laabto daawadaasheena kale ee uu ku biirayo Ibrahim Ukow Ibrahim, aad si aad buu ugu mahadsan yahay, kamid noqonaya daawadaasheena kale ee barnaamijka ku guuleystay toddobaadkan gudihiisana haddii beedmo abaalmarintooda la gaarsiin doono. Waayahay, daawadaasha kale waxaynu ka codsanaynaa, haddii aad kamid tahay daawadaasha barnaamijka ku guuleystay, fadlan ha soo wicin barnaamijka, sababtoo ah waxaynu jecelnahay fursad inaynu siino daawadayaasha kale ee aan weli helin fursadda. In badan oo kamid daawadaasha waxa ay ka cabanayaan qadadka in ay u suurtagali laayihiin. Si taas looga baxana waxaanu ka codsanaynaa daawadaasha in ay fadlan fursad iyo fariin iraahdaan, fursad ay siiyaan ay iraahdee daawadaasha kale aan fursadda helin. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadlan magacaagii, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cismaan, Muqdisho joogo.
Cabdiqaadir, sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay walaal, nabadaa lagu anfuray.
Ma markii kuugu horreysay ee barnaamijkaa nagala qayb qaadatid ba, Cabdiqaadir?
Aada u weyn, si markii ugu horeysa waa barnaamijka soo gala.
Waayahay, sanadihii ugu dambeeyey ma ku xirneed mase sanadkan baa kuugu horreeya barnaamijka, Cabdiqaadir?
Waa ku xirnaa walaal, waa ii soo geli waaya qadka, waa soo buriyay in badan.
Okay, waayahay, aan jecelahay bal markaana Cabdiqaadir inaan u gudbo oo isagu ka mid daawadaasha barnaamijkeena caawa ay u suurta gashay. Waxaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo su-aasha kuusoo baxday, sida shaashada barnaamijka ay ka arki karaan adiga iyo daawadayaashuba, ayaa waxa ay tahay sida tan. Waxa aad sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyay ee ku yaala qaaradda Afrika oo ay gumaystuhu ku weeraraan diyaarad. Waddankaasi ma Masarba, ma Soomaaliya, ma South Africa, mise Angola? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdiqaadir.
Waa South Africa haddaan jawaabta isku dayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir oo ka mid ah daawadayaasheena barnaamijka si toosuu daawanaya isagoo jooga magaalada Muqdisho. Su-aasheena weydiina waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Afrika oo ay gumaystihii gumaysanaya ku weerareen diyaarad. Waxa uu leeyahay wadanka South Africa, xarafka C. Su-aasheena weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Cabdiqaadir, qadkii igu jir, waxaa laga yaabaa inaad daawadayaasha kale uga faa'idaysay. Su-aasheenu ku weydiina maadan sixin. Cabdiqaadir waa nala joogaan filaya. Waan ka xumahay Cabdiqaadir, waxaynu leenahay aad baad umahadsan tahay. Bal markaana aynu uga faa'iidayna daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku ogayaalin in badan oo ka midna alabay naga codsada inaynu su-aalaha ugu celcelino inta loo guda jiro barnaamijkeena. Su-aasha aynu weydiinay aynu aragno jawaabta saxda waxa ay tahay. Waayahay, waa xarafka B, dalka Soomaaliya waa dalkii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Afrika oo ay gumaystuhu ku weeraraan diyaarad xilligii gumaysiga, waxaana ahaa gumaystihii Ingiriiska oo isagu weeraray. Aad baan u mahadsan tahay Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, dadaalka wanaagsan uu sameeyey, uu dadaalay. Su-aasheenu weydiinay waan ka xumahay ma uusan saxin. Bal markaana dib ugu laabtay in badan oo kamid ah fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya daawadayaasheena, khaasatan aan jeclahay inaan fursadda siiyo aan xasuusinayo weliba qaybaha dambe ee barnaamijka caawa inaanu inkugu hayno muuqaaladii hore inkugu ballan qaadnay qaar ka mid a daawadayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo barnaamijkeena daawanaya, fikradaha iyo fariimaha iyo aragtiyada kala gedisan ay noo soo direen. Haddii beedma inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa qaybaha dambe aynu jecelnaha muuqaalkaas inaynu la wadaagno daawadayaasha. Aan se dib ugu laabto daawadayaasha uu ku biirayo Ibrahim Ukow Ibrahim oo ah daawadayaasha toddobaadkeena barnaamijkan ku guuleysanaya. Aan ka codsanayna haddii aad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay in aad fursadaadii qaadatay oon daawadayaasha kale fursadooda siino. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa adigoo raalliya.
Waa mahadsan tahay, saaxib.
Magacaagu waa?
Magacaygu waa Cabdiliil Cabdiqaadir Maxamuud, kaala soo hadlaya Xamar Cadey, Madiina.
Magacaagu waa Cabdikariin ayaa tiri, soo maha?
Cabdijaliil.
Cabdi Jaliil.
Cabdiliil Cabdiqaadir Maxamuud.
Waaya, hal mar iigu celi. Waxaad joogtaa degmada Madiina ayaa joogtaa baa tiri ee gobolka Banaadir. Magacaagu waa Cabdikariin?
Cabdijaliil, Jaliil.
Jaliil, Cabdijaliil ayuu leeyahay oo jooga degmada Madiina. Waad mahadsantahay, Cabdi. Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid ba?
Waa markii igu horeysay, 4 sano aan barnaamijkaa ku xiraa, saaxib.
Waayahan, waan rajeynaya caawi inaad daawadaasha uga faa'iidaysid Cabdijaliil oo jooga Madiina. Su-aashiisa ugu horreysa ee uu nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iminka aad shaashada ka daawan kartiin adiga iyo daawadayaashuba, Cabdijaliil, ayaa waxay tahay sida tan. Waxa aad sheegtaa magaca, sida daawadayaasha iminka shaashada ay ka arkaan, dalkii uu wadanka Chad ka qaatay xorriyadiisa. Ma waxay ahayd wadanka Faransiiska, ma wuxuu ahaa wadanka Ingiriiska, wadanka Talyaaniga mise wadanka Belgium? Waxaad iminka haysataa 20 ilbiriqsi.
Wuxuu ka qaatay wadanka Ingiriiska.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdijaliil oo jooga Madiina. 4-tii sano ugu dambeysana barnaamijka waa sugaysa sida aad sheegtay. Ma asxaab baa kula daawanaysa, Cabdijaliil? Ma keligaabaa daawanaya? Ma qaab sidaha barnaamijka ugu xirnayd 4-tii sano ugu dambeysay?
Asxaab badanaa ila daawanayso, asxaab badanaa ila daawanayso.
Waaye, su-aasha aynu ku weydiinay waxaa tiri xarafka B, wadanka Ingiriiska ayaa tiri. Haan aragno su-aashaynu weydiinay inaad saxday. Waa xarafka B ee wadanka England ama Ingiriiska buu leeyahay. Waan ka xumahay Cabdijaliil oo jooga Madiina. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adiga daawadaasheena kale ee kula jooga ee kula daawanaya barnaamijka. 4-tii sano ugu dambeysana siduu sheegay barnaamijku uu ku xirnaa, laakiinse aan ka xumahay su-aasheenu weydiinay ma uusan sixin Cabdijaliil. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Bal markaan aynu aragno su-aasheenu weydiinay Cabdijaliil jawaabteeda saxda. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay iyo jawaabta saxda. Jawaabta saxda waa xarafka E, wadanka Faransiiska. Aan jecelaha daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku gaalin inuu uga sii faa'iideyno. Wadanka Chad wuxuu xorriyadiisu ka qaatay wadanka Faransiiska ama gumaystihii Faransiiska markii ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Agosto sanadkii 1960-kii. Wadanka Chad waxa uu ku yaalaa bartamaha qaaradda Afrika. Afafka guud ee lagaga hadlo ayaa kala ah afka Carabiga iyo afka Faransiiska. Daawadayaasha qalinka waraaqu ay isku galeen jecelna bal markaan inaan ugu celino jawaabta saxda. Wadanka Chad wuxuu xorriyadiisa ka qaatay wadanka Faransiiska taariikhdu markii ay ahayd 11-kii bishii Agosto sanadkii 1960-kii, waana dal ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Afafka guud ee lagaga hadlo ayaa kala ah afka Carabiga iyo afka Faransiiska. Marka daawadayaashaan filayo alaaba sida naga codsadaan inaynu jawaabaha ugu celino, waa Chad oo ku yaala bartamaha Afrika, ahna wadan dhaca bartamaha Afrika, 11-kii bisha Agost 1960-kiina qaatay xorriyadiisa. Cabdijaliil waxaynu leenahay ka xunaa, 4 sano muddo ah ayuu barnaamijka uu isku dayay, laakiin uu hareer maray. Waaya, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacayga Axmed Abukar oo jooga Owdhegle.
Axmed Abukar ayaa lagu yidhahdaa?
Haa.
Waxaadna joogtaa?
Degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waayo Axmed, ma markii kuugu horreysay ee barnaamijkaa nagala qayb qaadatidba?
Haa, marka kugu horeyso barnaamijkan ka qayb qaato.
Axmed Abukar oo jooga degmada Owdheegle oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka, sida iminka aynu aragnana aan ahayn daawadayaashii hore barnaamijkeena ugu guulaystay. Axmed Abukar, caawa Owdheegle waa ay badan yihiin qadadku, adiga ayaa qadkii labaad ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya ah. Sidee lagu yahay Owdheegle?
Awdhegle okay, alxamdulilah, waa laga fiican yahay.
Waayahay, waxaan jeclaa bal markaana inaan u gudagalo xagga su-aalaha iyo su-aasha kuu soo baxday oo aan filaya inaad daawadayaasha aad uga faa'iideyn doontid haddii ay beedmo. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca abwaanka tiriyey guurowgan "Hadday dhaysi riman tahay, nin dhashadaa u aayee, kii ka dhoofay ee tegay dhidirkiyo waraabaha, dhegtu sacabku la eg tahay, kama dhicinayow jira." Ma waxaa tiriya guurowgan Macow Ow Aadan Diinle Abtow, Cabdulle Geeda Naar, Carays Ciise Kaarshe mise Maxamed Gacal Xayo? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi.
Abwaan Xayow, Abwaan Xayow.
Waayahay, Axmed Abukar oo jooga degmada Owdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, Su-aasheenu weydiinay waxa uu leeyahay Abwaan Xayow ama Abwaan Maxamed Gacal Xayow ayuu leeyahay, waa xarafka D. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay, waa xarafka D oo ayuu leeyahay, waa abwaanka tiriya guurowgaas. Waa sax, Axmed. Waxaynu leenahay hambal iyo su-aashaadii kuugu horreysay inuu ku weydiinay waad saxday. Halkaa waxaa kuu taalla $50 shirkadda barnaamijkeena si gudiisay gaar ahaanad u fudayso ee u fudaysay ee xawaalada Taj ama shirkadda Taj aynu kaga mahad celinayno. Jawaabta saxda waa Maxamed Abwaan Maxamed Gacal Xayow, wuuna sheegay Axmed. Axmed, waxaan jeclahay su-aashaada labaad inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican, si fiican, insha Allah.
Waayahay, sida iminka barnaamijka shaashada ka daawanaysa aad ka arki kartid ayaa waxay tahay, waxa aad sheegtaa su-aasha kuusoo baxday oo ah, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Doolow. Ma gobolka Bakool, ma gobolka Gedo, ma gobolka Baay, mise gobolka Jubbada Hoose? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi.
Hal mar igu celi.
Waqtigoo kugu socda. Degmada Doolow gobolkee ayay hoos timaadaa? Ma Bakool, ma Gedo, ma Baay, mise Jubbada Hoose?
Waa Gedo, Gedo, Gedo.
Waayahay, Axmed Abukar oo jooga degmada Owdheegle su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, hambalyaanu leenahay. Su-aashii labaad aynu weydiinay aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Waxa uu leeyahay xarafka B, gobolka Gedo ayay degmada Doolow hoos timaadaa. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyanu leenahay. Su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay Axmed. Caawa waxaan filayaa su-aashaada saddexaad diyaar inaa u tahay, Axmedow.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, Axmed oo kamid daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanayaan jeclaa, bal markaana su-aashiisa saddexaad si inaan u gudbo. Su-aasha kuusoo baxday saddexaad ayaa waxay tahay sida tan, Axmedow. Waxa aad sheegtaa jiha ahaan, waxaad sheegtaa adigii daawadaashan ay arki karaan su-aashaas oo aan jeclahay daawadahu inuu shaashada barnaamijka uu ka arko. Ka hor intaanan akhrin, aan ka codsanayo farsamo yaqaan Cali Naaji stuudiyaha koowaad. Su-aasha saddexaad ee usoo baxday ayaa waxay tahay, waxa aad sheegtaa jiha ahaan halka uu dalka Mongolia uu kaga yaala qaaradda Asia. Ma koonfurta, ma bari, ma waqooyi, mise galbeed? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Axmed.
Haa, waa bari, qaaradda bari.
Qaarad ma aha, jihaan ku weydiiyey. Qaaradda waa Asia. Jihadee ku yaalla? Ma koonfur, ma bari, waqooyi, galbeed? Marka qaaradda Asia ku yaalla, laakiin jiha ahaan?
Waa dhanka Galbeed, galbeed.
Waa ka xumahay. Galbeed buu leeyahay, waqtiguna wuu ka dhacay. Aad si aad buu umahadsan yahay Axmed Abukar. Wuxuu leeyahay galbeed Axmed Abukar, inkastoo waqtigu ka dhacay, haddana aynu aragno su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay in kale. Galbeed waa xarafka D ayuu leeyahay. Waan ka xumahay, xarafka D ma ahan, waa xarafka B. Dhanka bari ayuu kaga yaalaa. Mongolia waxa ay ku taallaa qaaradda Asia, waxayna kaga taallaa dhanka bari. Daawadaasha qalinkii waraaqu ay isku egaalin, inkastoo uu waqtigii ka dhacay, haddana fursad baan siiyey, balse wuu hareer maray. Waa daawada Axmed Sabuukar. Waan jeclaan lahaa inuu ku guuleysto, laakiin waqtiga aan siinay weli wuu ka guuleysan, waa uu ku guuldaraysta waqtigu ka dhacay aawadiisna. Galbeed ayuu weli leeyahay. Waan ka xumahay Axmed oo jooga Owdheegle. Su-aashiisii saddexaad saynu weydiinay uu hareer maray. Muddo 3 daqiiqa oo xayeysiin qadarin xayeysiin aynu ku yara nasan doonaa, balse aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya alaba daawadayaashu ay naga codsadaan. Ramadaan Kariim, Maxamed Saciid buu leeyahay, waad mahadsantihiin adiga iyo farsamo yaqaanada telefishinka Universal, aad baad u mahadsantihiin. Armaan Malik ayaa laleeyahay, ayuu leeyahay magaciisa daawadahaas. Magaciigu waa Buqaari Maxamed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Bahda barnaamijka salaamad, mahadsan tahay. Muna Maxamed Cumar oo joogta gobolka Sanaag, gaar ahaan Hadaaftimo bay leedahay, aad iyo aad ba mahadsantahay barnaamijka bahda barnaamijka salaamaysa. Cali Aadan oo jooga magaalada Mombasa ee wadanka Kenya, bahda barnaamijka salaamad, mahadsan tahay. Caabud Waaqiyo daawadahan jooga Sharmaaka Maxamed ayaa la yihahdaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ismaaciil Macalin Ibrahim oo jooga Sacuudi Carabiya, aad baan ku salaamayna buu leeyahay bahda barnaamijka. Rusamaha oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, barnaamijka aad baan u xiiseynaa bay leedahay, mahadsan tahay. Qadra Cali Suun oo joogta gobolka Sanaag, aad baad mahadsan tahay. Iyo Kamas oo isna jooga Gaarisa, bahda barnaamijka salaamaya. Iyo Maxamed Saciid Saxafaan ku salaama buu leeyahay daawadahan. Mustafa Maxamed isna wuxuu joogaa magaalada Talada, kama daawadaasha barnaamijka daawanaya, aad buu mahadsan yahay. 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyo. Leyla Isxaaq Maxamuud waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaysa, waxay joogtaa magaalada Toronto ee wadanka Canada. Aad baad u mahadsantihiin reer Universal iyo barnaamijka Kulan Wax Kororsi bay leedahay Leyla, waad mahadsan tahay. Ismaaciil Macalin isna wayna salaamaya, bahda barnaamijka mid, waad mahadsan tahay Ismaaciil. Iyo Luul ayaa leedahay daawadahan, Luul Muxamed, Luul Muxamed ayaa leedahay oo ka mid daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaysa. Waxaan joogaa bay leedahay wadanka Mozambique ee qaaradda Africa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mahadsanid. Muna Maxamuud iyaduna waxay joogtaa wadanka Tanzania, kamid daawasha barnaamijka daawanaysa. Muna waynu ku salaamayna. Asxaab fara badan ba magacyadooda soo qortay iyadoo joogta Tanzania. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Saalax oo jooga waddanka Sacuudiga, aad si aad baad umahadsantihiin buu leeyahay. Barnaamijka waan xiiseeya, waana ku xiranahay. Iyo laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyey kahor qadarka xayeysiinta. Daawadayaasha qaarkood, Cabdiqaadir Axmed Abukar ayuu leeyahay magacaygu, waan ku salaama buu leeyahay Maxamed iyo asxaabta barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Xuseen Cali oo jooga magaalada Nairobi, waa sanadkii saddexaad ee barnaamijka Kulan Wax Kororsi aan ku xiranahay buu leeyahay. Iyo magacaygu waa Bashiir oo jooga Kaaraan, gobolka Banaadir. Aad si aad buu mahadsan. Daawadayaal fara badan ayaa fariimahaas kasoo daba dhacaya, daqiiqadba intaasoo qoraala soo dhacaysa. Intaynu awoodno ayaanu ka gaarsiin doonaa haddii ay beedmo, balse markaanaynu ku yara nasanno qadar yar oo 3 daqiiqa oo xayeysiina.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad aad mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudeeyey oona kaga mahad celina, khaasatan xawaalada ama shirkadda Taaj. Daqiiqadihii ugu dambeeyana iska soo dabadhacayeen fariimo kala gedisan oo ahaantiin badan oo kamid ay uga mahad celinayaan shirkadda barnaamijka iyo weliba guud ahaan bahda barnaamijka sida wanaagsan ay shirkadda u fuudeysan oo kaga mahad celinayno inaga laftirkeeno. Magacaygu Cabdirasaaq Ismaaciil buu leeyahay. Aad buu mahadsan bahda barnaamijka, laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiisan kariya. Cabdishakuur Nuur oo jooga wadanka Masar, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Qadar Cali Soon oo jooga gobolka Sanaag, aad buu mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo jooga Dhagax Buur, bahda barnaamijku salaamaya. Qaalid Dulaaye oo jooga Jigjiga, bahda.
Barnaamijka salaamay Qadre Cali, iyaduna wayna salaamay, mahadsantahay. Zakariya Cabdi aad buu mahadsan yahay. Nasre Faarax Cismaan oo joogta Muqdisho aad buu mahadsan tahay. Ridwaan Khaliif asna bahda barnaamijka salaamay, waad mahadsan tahay. Adnaan Cusmaan Adow oo jooga gobolka Galgaduud bahda barnaamijka salaamaya, isagana wuu mahadsan yahay. Cabdiqaadir Ciise, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, magaalada Jigjig jooga, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xasan oo jooga magaalada Cerigaabo bahda barnaamijka sanaga salaamaya, waad mahadsantihiin. Intaynu ka gaarsiin karna. Ayaan Maxamed Jaamac oo joogta wadanka Ethiopia aad bay u mahadsan tahay, bahda barnaamijka iyaduna salaamaysa. Daawadahan sawir buu iska soo qaaday. Cali Qaasim oo jooga Howlwadaag, isaga oo barnaamijkii daawanaya, waanu ku salaamaynaa Cali Qaasim. Sawirkaad soo dirtana waynu aragnaa bogga Facebooka ee Kulan iyo Wax Kororsi. Waayo, aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha kala gedisan iyo su-aalaha aan jecelahay in qad ka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa, bal markaan aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Waa Cabdifataax Cumar Maxamed oo jooga degmada Yaaqshiid.
Cabdifataax, codkaaga kor u qaad adoo raalliya. Waxaad joogtaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, sidaan u fahmay.
Haa.
Sidee lagu yahay Yaaqshiid?
Maasha Allah, nabad iyo caan, alxamdulilah, nabada lagu afuray.
Waan ku faraxsannahay. Ma markii kuugu horreysay, Cabdi Fatax, barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa, walaalkaygiiyo.
Soo dhawow. Waan jeclahay haddii abeed ma markaana su-aalaha aan ku weydiinayna inaad ka faa'iidaysatid ama daawadayaasha aad uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay sida tan, sida shaashada barnaamijka aad ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba. Waxaa sheegtaa inta maalmood ay ku soo baxday yaanyadu. Ma 200 maalmood, ma 60 maalmood, ma 120 maalmood, ma 90 maalmood? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdi Fitaax.
Su-aasha koowaad haddaan isku dayo waa xarafka E.
Xarafka E, 200 maalmood buu leeyahay. Cabdifitaax oo jooga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa ka qayb galaya. Su-aasheena weydiina waxay ahayd, waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay kusoo baxday yaanyadu. Waxa uu ku jawaabay xarafka E, 200 maalmood. Aynu aragno su-aasheena weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Cabdifataax oo jooga degmada Yaaqshiid. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheena kale jooga Yaaqshiid. Waa dadaashay dadaal wanaagsan, balse su-aasheena ku weydiinay maadan sixin. Waan ka xumahay. Jawaabta saxda aynu eegno si daawadayaashu ay uga faa'iidaystaan. Waa xarafka D, waa 90 maalmood ayay kusoo baxdaa yaanyadu ilaa markii la abuuray bilowgeedii ilaa ay ka dhammaanayso, kasoo baxayso, waa 90 maalmood. Marka waa 200 buu yiri isagoo Cabdifataax, laakiin jawaabta saxda waa xarafka D, 90 maalmood ayay kusoo baxdaa. Cabdifataax oo jooga degmada Yaaqshiid sheegayna in muddaa barnaamijka inuu sugayay, waan ka xumahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali.
Oo jooga Warta Nabadda.
Maxamed Cali Maxamed oo jooga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidee lagu yahay Warta Nabadda, Maxamed?
Aad ogeyn walaalo, waa lagu fiican yahay, waa si nabadaa lagu anfuray.
Waayahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku jeclahay inaan ku bilaabo, ma markii kuugu horreysay barnaamijka, Maxamed, aad nagala qayb gashid ba?
Haa walaalo, markii ugu horeysaan soo gala barnaamijka waaye, 4 sanana waa soo burinaya barnaamijka.
Waaya, afartii sano ugu dambeysay. Waaya, afartii sano ugu dambeysana barnaamijka waa ku xirneed. Waa Maxamed Cali Maxamed oo jooga degmada Warta Nabadda. Marka koowaad aan kuugu hambalyaynana caawa qadka inuu kuu suurtagalo, waa nasiib. Adigii daawadayaal fara badan oo meelo kala gedisan jooga alab way ku adag tahay qadka inay soo galaan, keliga maha Maxamed, laakiin dadaal wanaagsan. Waxaan jeclaa bal markaana xagga su-aalaha inaan u gudbo oo aan filayo inaad diyaar u tahay su-aasha kuugu horreysay kuusoo baxday.
Aad u weyn walaalo, diyaar baan ah.
Waxaa sheegtaa, sida adigii daawadayaasha shaashada ka aragtiin, sanadkii uu dhacay afgembigii siyaasadeed ee wadanka Mauritania. Ma wuxuu ahaa sanadkii 2006dii, 2010kii, 2008dii, mise sanadkii 2016kii? Waxaad iminka haysataa 20 ilbiriqsi, Maxamed. Maxamed.
Halo.
Haye, waktiguu kugu socdaa. Sanadkee buu dhacay afgembigii siyaasadeed ee waddanka Mauritania?
Waxaan leeyahay xarafka 2008dii.
Waxaa lii sheegayaa waktigu inuu ka dhacay. Aan ka xumahay sida lii sheegay, sida sharciga barnaamijku uu yahay, laakiinse aad u moodid jawaabtiisa in la maqlay, balse guddiga ay leeyihiin waktigii baa ka dhacay. Maxamed Cali Maxamed, daawadayaasha alab waxaynu xasuusinaynaa in ay fadlan waktiga ilaaliyaan. Guddiga barnaamijka iyo qaybta farsamada waxaa liiga sheegaya waqtiga inuu ka dhacay, taana aan ka xumahay. Maxamed Cali waxa uu sugaya 4 sano, laakiin sharciga barnaamijka ayaa ah in daawadaha haddii uu waqtigiisa qaato ay noqonayso in laga gudbo. Jawaabta saxda ayaan jecelaha bal markaana daawadaasha in sida shaashada barnaamijka ay ka arki karaan ay ogaadaan.
Jawaabta saxda ah waa sanadka 2008-da, xarafka C, laakiinse uu sheegay waqtigu markuu dhacay sida la iiga sheegay xagga qadka dhegta oo aan ka xumahay daawada Macali Maxamed Cali Maxamed. Daawadaasha alab waxaanu xasuusinaynaa, fadlan si fiican u dhegeyso su-aasha si aad kaga faa'idaysatay 20-ka albiriqsi gudahood, jawaabta saxdana aad ugu dhiibtid haddii ay beedmo. Waddankaas ayaan jeclaa bal markaana daawadayaasha inaan u guda maro afgambigii siyaasadeed ee waddanka Mauritania. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku egalina qoranaya ayaan jeclaha inaan bal markaan uga faa'iideyno. Afgambigaas wuxuu dhacay markii ay taariikhdu ku beegnayd 6-dii bishii Agost sanadkii 2008-dii dalka Mauritania. Daawadayaasha jecel ama inay tagaan ama taariikhdiisa raba inay ogaadaan ayaan jeclaa bal markaan inaan usoo koobo. Afgambigaa dhacay 6-dii bishii Agost 2008-dii waa jawaabta saxda ah. Dalka Mauritania wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii November sanadkii 1960-kii. Waa dal diinta laga haysta ay tahay diinta Islaamka, wuxuuna ku yaalaa dhanka galbeed ee qaaradda Afrika, wuxuuna jihaan sii xigaa weliba dhanka waqooyi galbeed marka jihaan lasii fiiriyo. Tiri ahaanna waxaa ku nool tiro gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo qof iyo googo iyo ka badan, 3 milyan iyo ka badan, weli 4 milyan maysan gaarin tiri marka loo fiiriyo tira koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Marka daawadaasha qalinka hore qoysku eegalin, afgambigaasi wuxuu dhacay 6-dii bishii Agost sanadkii 2008-dii. Waddanka Mauritania wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii November sanadkii 1960-kii. Waa dal diinta laga haystay ay tahay diinta Islaamka, wuxuuna ku yaallaa dhanka galbeed ee qaaradda Afrika, jiha ahaan weliba dhanka waqooyi galbeed. Tiri ahaanna waxaa ku nool tiro dad gaaraysa 3 milyan iyo gogo, 3 milyan oo qof iyo ka badan, oo aan jecelahay haddii bada daawadaasha qaybaha dambena inaanu ka gaarsiino muuqaaladii nooga yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inta barnaamijku uusan iga gabagaboobin. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a daawadayaasha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, qadka xiga ee nasiib ku yeesha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam.
Waxaan kaa codsanaya fadlan inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya.
Waa ka fogaa walaal.
Magacaagu waa?
Cabdiqani Cumar Cali.
Cabdiqani oo jooga?
Degmada Hodan.
Cabdiqani oo jooga degmada Hodan. Cabdiqani, sidee lagu yahay degmada Hodan?
Waa lagu fiican yahay.
Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Cabdiqani?
Haa.
In muddo ama ku xirnayd barnaamijka mase Sanadkan?
Wax badan. Wax badanaa raadinaya.
Waayahay, waan ku faraxsanahay caawa qadka inuu kuu soo galay, weliba daawadayaal ay markii ugu horreysay tahay ay caawa qadka ku badan yihiin. Waan ku faraxsanahay. Cabdiqani, su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filaya diyaar ina u tahay.
Haa.
Waayahay, qadka su-aasha xigta ee usoo baxda ayaa waxay tahay: Cabdiqani, waxaa sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Xuseen Obama. Ma wuxuu dhashay sanadkii 1950-kii, 1961-dii, 1971-dii mise 1945-tii? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi oo iminka ku bilaabanaysa.
Hadaan isku dayo, wuxuu dhashay waa 1950-kii.
Waayahay, Cabdiqani oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadayaasha markiisii ugu horreysay barnaamijka caawi nagala qayb qaadanaya, muddo 4 sana aad sugaya fursaddan inay soo marto. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxaya in kale. Su-aashu waxayd: waxaa sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Barack Xuseen Obama. 1950-kii buu leeyahay, xarafka E ayuu doortay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, Cabdiqani oo jooga degmada Hodan. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baad u mahadsantaha adiga daawadaasha kale ee qalinkii waraaquhu isku igalina jecelaha bal markaana inaan uga faa'iideyno. Laakiin Cabdiqani waan ka xumahay, su-aashiinu weydiinay muusan saxin. Aan dib ugu laabto daawadaasha qalinka waraaquhu isku igal in badan uu kamida naga codsada in aan ugu celcelino jawaabaha. Waxa uu dhashay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama 4-tii bishii Agosto, oo aan jecelahay bal markaana daawadaasha inaan uga faa'iideyno. Waa sanadkee? 1961-dii. Marka 4-tii bishii Agosto sanadkii 1961-dii ayuu dhashay. Wuxuu ahaa madaxweynihii 44aad ee waddanka Maraykanka soo mara. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee asal ahaan African American ama dadka Africanka ee madowga ee Maraykanka ah. Wuxuu madaxweyne noqday sanadkii 2009-kii si guud, laakiin 2008-dii baa la doortay. Wuxuuna ka degay talada dalka 20-kii bishii January sanadkan 2017-ka. Wuxuu guulaystay laba doorasho oo mid waliba ay ahayd 4 sano. Marka daawadaasha qalinka hore qoysku egalin, waxa uu dhashay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama 4-tii bishii Agost sanadka 1961-dii, ahaana madaxweynihii 44aad ee waddanka Maraykanka, noqday madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaanka Maraykanka ah ama madowga ah. Wuxuuna madaxweyne noqday sanadkii 2009-kii bishii January 20-keedu la wareega, laakiin 2008-dii baa la doortay. Wuxuuna ka degay talada Maraykanka 20-kii bishii January sanadkan 2017-ka oo uu la wareegay madaxweynaha cusub. Wuxuu ku guulaystay madaxweyne Obama laba doorasho oo mid waliba ay ahayd 4 sano. Waan jecelahay intaas inaan uga gudbo taariikhdiisa oo aan lasoo koobi karin.
Waayo, haddii aanu ka gaari karno muuqaalka inooga yimid, inkastoo umoodid weli in uusan soo gaarin muuqaal inooga yimid magaalada Beledweyne, haddii aanu ka gaari weyno waqtiga ugu yar, waxaanu rajaynaynaa barnaamijkeena berrito inaanu kusoo qaadano haddii ee beedmo, oo ka mida daawadaasheena ku sugan magaalada Beledweyne, iyagoo jooga goobihii ganacsiga, barnaamijka si guudiisa gaar ahaan u daawanaya, fariimihii fikrada inoo soo direen. Aan jecelahay 5ta daqiiqa ugu soo socota haddii barnaamij uu naga soo gaaro muuqaalkaas aynu arki doona, haddii kalena barnaamijkeena berrito ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii beedmo. Laba ilaa saddex qofood fariimaha iska soo dabadhacay baan ini salaamaya. Maxamed Saciid Saxaaf Cabdiqaadir Geelle baa la yiraha, waxaan joogaa Muqdisho buu leeyahay, barnaamijkan salaamaya. Mustafa Maxamuud Mustafa ayaa la yiraha daawadahan, wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijka daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Maxamed Cabdi Dheere, waxaan joogaa Harta Sheekh ayuu leeyahay, aad baad umahadsantahay, barnaamijkeenu salaamayna. Naciima ayaa iyaduna leedahay Jigjigaan joogaa bay leedahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadahan isna Maxamed Abshir isna Jigjigu jooga, aad buu umahadsan yahay. Afur wanaagsan. Maxamed Saciid Maxamed Cumar oo jooga magaalada Muqdisho, aad buu umahadsan yahay. Maxamuud Maxamed ayaa la yidhaha daawadahan, wuxuu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, aad buu umahadsan yahay daawadasha barnaamijka daawanaya. Iyo Maxamed Asxaaf ku salaama buu leeyahay. Jamaal wuxuu kamid daawadasha barnaamijka daawanaya, aad baad umahadsan tahay. Iyo laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyo ka hor inta waqtiguusan iga dhicin. Marwo Istahil ayaa la yihahdaa, Marwo Istahil ayay soo qortay. Marwo Istahil oo kamid dawadasha barnaamijkeena daawanaysa, wuxuu joogtaa magaalada Stockholm ee xarunta wadankii Sweden. Waxay leedahay aniga iyo asxaabta ayaa isla daawanayna barnaamijka, iyadoo joogta wadankii Sweden. Laba ilaa saddex qofood oo kale aan ka gaarsiiy intaan awoodo. Sharmaaka Xuseen Cilmi, bahda barnaamijkan salaam ayuu leeyahay iyo shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaan u fududeysay Touch. Daawadaha Naciima Ibrahim oo joogta Caabudwaaq, gobolka Galgaduud ayay joogtaa, aad baad umahadsantaha, barnaamijka salaamaysaa. Barnaamijka waxaan salaamaya buu leeyahay dhammaantiin, Ilaahay khayr hayna siiyo buu leeyahay. Daawadahan bisha barakeysan Ramadaanka ayaad inoo faa'iidaysaan buu leeyahay daawadahan, aad iyo aad baad umahadsantaha. Ridwaan ayaa la yihahdaa magaciisa, waxa uu jooga meeshuu jooga muuse soo sheegin Ridwaan, waynu ka xunnahay, muuse sheegin goobtuu jooga. Cabdirasaaq Ismaaciil wuxuu ka daawasha barnaamijka daawanaya, aad baad umahadsantii buley. Iyo Cabdiwaaxid Xuseen oo jooga wadanka Germany, khaasatan magaalada Frankfurt, aad buu u mahadsan yahay. Bal markaana aan fiirino qadka ugu dambeeya qadadkeena caawa ee aan jeclahay in aan fursadda siino, iyadoo u moodid waxaa lii sheegaya waqtigu inuu iga dhamaaday labadii daqiiqa ugu dambeysay. Bal markaana muuqaalka ugu dambeeya haddii aan waqti u hayo, aan jeclahay run ahaantiina in muuqaalkaas berrito haddii ay beedma inuu kusoo qaadano. Aan u hambalyana daawadayaasha sida aynu hore ugu ballan qaadano barnaamijka alaab ay nagala qayb qaatay sida wanaagsan ee dadaalka dheer ay u sameeyeen. Barnaamijkan waxaa ku guuleystay Hilowle Maxamed Xasan, wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Cabaas Mukhtaar Abuukar abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey, barnaamijka ku guuleystay abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Carab Maxamed Siyare iyo Muscab Axmed Nuur iyaguna dhammaantood waxay kamid daawadayaasha barnaamijkan ku guuleystay, abaalmarintoodina waa la gaarsiiyey. Laba ilaa saddex qofood oo kale ka gaarsiiyey. Cabdi Jaamac Cali wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijkan ku guuleystay, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Farxaan Cabdi Cali iyo Cumar Abuukar Ibrahim iyo Cabdiqani Axmed Maxamed iyaguna dhammaantood waxay kamid daawadayaasha barnaamijkan ku guuleystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey, hambalyaynu leenahay. Axmed Maxamed Cali iyo Xamse Cabdi Caraali iyaguna waxay kamid yihiin daawadayaasha barnaamijkan ku guuleystay. Labadii toddobaad ee ugu horreysana run ahaantii daawadayaal aad u fara badan ay dadaaleen oo ku guuleysteen abaalmarinadeena, dhammaantoodna waa la gaarsiiyey abaalmarintoodina u hambalyanayno, aanu leenahay hambalyo hambalyo. Caawa barnaamijkan isna waxaa ku guuleystay daawadayaashaas aan sheego magacyadooda ku biiri doona Ibrahim Ukow Ibrahim oo jooga Owdheegle, isagana waynu mahad celinayna. Aanu mahad celiyay khaasatan stuudiyaha magaalada ta London inta barnaamijka kala qayb qaadatay. Stuudiyaha koowaad waxaa aalaaba fadhiya barnaamijka waqti badan geliya Cali Xasan Saalix Cali Naajo, aad mahadsan tahay. Caawi stuudiyaha koowaad waxaa isaguna nala fadhiya farsamo yaqaan ahna wariye Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, inuu kaga mahad celin sida wanaagsan barnaamijka caawi isna qayb uu uga ahaa. Su-aalaha qaybo ka mid waxaa caawi nala diyaariyay Maxamed Axmed Xaaji Cagmar, inuu kaga mahad celinayno. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya stuudiyahana magaalada Muqdisho iyo irahdee Macalin Barro oo isaguna su-aalaha qayb weyn ka qaatay. Waxaa sidoo kale kamid ah Mahad Ciise, Naciima Ciise Farcad ayaa sidoo kale iyaduna kamid ah su-aalaha fikradaha iyo weliba qaybta abaalmarin gaarsiinta qayb weyn ka qaadatay. Madaxa farsamada Cabdalla Cumar Madiir ayaa qayb weyn isaguna barnaamij ka qaatay, oonu kaga mahad celina dhammaantood sida wanaagsan ay barnaamijka uga qayb qaataan iyo weliba shirkadda barnaamijkeena soo guudiysa gaar ahaan u fududeysay ee Taj. Xiriirinta waxaa inay fadhiya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Berrito ayaa inoo balana haddii beedmo waqtigeenii 6:30 Geeska Afrika, magaalada London 4:30 haddii ay beedmo. Meel baad caalamka joogtiin, waa anigoo Maxamed Saciid Saxaaf weyna leh sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood.
Innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.